Asalaamu calaykum. Qaybtana waxaa waaye way dheereed sheekada Khaalid, waa sheeko dheer. Marka qaybtana waxay noqonaysaa part 3 bay noqonaysaa, ama qaybtii saddexaad bay noqonaysaa. Khaalid wuxuu yidhi waxay noo maraysay iyadoo eedadiis intay dishay gabadha ay u timaaday, ay sasabtay, ay maxaa la dhihi jiray isku dayday inay raali geliso. Ay u tiri hooyada waa iska dabeecad xuntahay. Marka wiilkii madaxii baa bararay, dakhare waaweyn baa madaxii uga dhacay, qof walba iska nafaqa darra ay haysee buu ahaa. Gabadhii marka waxay tiri, "Abo, waxaan kuu raadinayaa kaniini oo madax xanuun baan farmashiga kaaga raadinayaa." Haye baan ku iri. Marka way tagtay gabadhii. Intii gabadhii wuxuu iga maqnayd buu yiri, ma gabadhii xoogaa niyadda ii dhistay miyaa? Wuxuu yiri hurdaaba iga soo dhacday buu yiri, bilaq waanba iska ir buu yiri, waanba seexday buu yiri. Gabadhii baa hadhow ii timid, anigoo hurday ii timid. Wuxuu kursi bay qaatay, waa iska ag fadhiisatay, hay ag fadhida maanta dhanba, hay ag fadhida. Mar dambe waxaan soo kacay bay imay toosin xataa naxariisteeda. Waan iska soo kacay, mise gabadhii bay kor fadhida. Waa naxay buu yiri, "Abaayo, maxaa maanta dhan miyaad kor fadhida, ma igu daasha?" Markaasa waxaan iri, waxay tiri buu yiri, "Maya abow, kuguma daana, khaladka anaa leh, anaa kaa soo daahay, laakiin waxaan la yaabay adigoo intaasoo dhibaataa kugu dhacday, intaasoo wax lagu geystay, intaasoo gurigayga aad dhibaataa ku qabtid, hurdo sida ay kaaga soo dhacayso." Micnaha ayada way la yaaban tahay gabadha, waxaan way la yaaban tahay. Bes kaniinigii bay siisay. Wuxuu yidhi aniga kaniinigaan meeshii ku cunay, waa iska sheekaysanay, waanba is ilownay buu yidhi. Gabadhii kaniinigii meesha iga keentay meeshan tag dhihi lahaa buu yidhi, waanba isaga nafisay. Wuxuu yidhi qof aan la sheekaysto aan ku nafisay bay noqotay buu yidhi, iyadana qof naxariis ii hayso dee i ilaashatayba noqotay buu yidhi. Wuxuu yidhi anigoo sida isaga sheekaysanayna maamadii eedaheeda soo gasho. Aniga wuxuu yidhi naxadin, wuxuu dhulku ilaahuma kula go-ana waa i qabatay buu yidhi. Aniga sababtoo khalad bay u fahmaysaa, annaga waa iska sheekaysanayna. Wuxuu yidhi qof iska dhibaataysan, iyadana way isasabaysay. Wuxuu yidhi hooyadii waxay igu samaysay iga raaligelinaysay buu yidhi maamada eedahay. Maamada way soo gashay, ilama hadlina bay tiri, maxaa la samaynayaa? Hooyada waxay tiri, eed hooyo waxba maahane, cuntaan u keenaya, wax noocaas, biyaan u keenaya, kaniini u keenaya, adoo gabadha wax marmarsiiyo oo aan macno lahayn sheegtay. Bas laylama hadlin. Wuxuu yidhi saas inta si fiican la ii fiirshay buu yidhi, miyaa la akhrinaya ma ogiye, si fiican inta loo fiirshay baa gabadha inta gacanta la qabsaday baa qol halkaan inta lala galay baa wuxuu yidhi aniga wuxuu yidhi qof iska wararsan baa waa ka daba kacay gabadha, arma la dilaa baan isirbiya, gabadha baa lex jeclaaba iga haysaba oo gabadha hooyada inaan ka xigsanayaa moodaaba. Waan ka daba kacay, dhulkaanba ku dhacay biyo beb, waa socon waayey, laa qof walba wararsan buu ahaaye. Mar dambaa iska kacayoo gooshaydan iska tegay biyo gabadhii wixii waanba iska ilooba, anaaba madaxayga iyo xanuunkayga qaadi lahaa. Bes gabadhii wuxuu yidhi qol halkaana inta lala galay oo la dilay oo la ceejiyey oo dhuunta la qabtay baa hooggeedii halaageeda loo shida. Bes subaxii wuxuu yidhi waan soo kacay, carradan fiirfiiriyey, gabadhii maba joogto, jikadii kuma jirto, iima soo galayso, carrada meel ma marayso. Gabadhii waxay jikada ku jirtay carrada marmari jirtay maba ahan buu yidhi. Bes iskoolkii waan iska aaday. Gabadhii wuxuu iskoolkii maysan imaanin. Waan soo laabtay, gabadhii maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi maalinta ii timid buu yidhi, si adigu baan isku aragnay buu yidhi. Bes maamadii eedooha wuxuu yidhi guriga ka maqan bay soo baxday, meel baan ku qabtay, "Abaay, ii waran, see tahay, see noqotay, maxaa kugu dhacay, hooyo maxay kugu samaysay?" "War waan fiicanahay," bay tiri. "Hooyadii way i dishay, weligeedii allaheed ima dilin. Gabadhan waa gabar malaha la koolkoolin jiray oo guriga amarada waaweyn gabdhaha ka bixiyay ahayd oo la ixtiraamee. Gabadhan waa markii u horreysay," bay tiri. Gabadhii wayba xanaaqsanayd bita qaracan waxayba la tahayba in la dilay markeeda ugu horreysay, weliba aniga dartay loo dilay. Wuxuu yidhi waa lay dilay, hooyada way ceejisay, dhuunta ay qabatay, intaasoo dhibaatada ii geysatay, waana adiga dartaa intay tiri. Way xanaaqsanayd bay qolkeeda horta gashay, qarda fooda kasoo xirata. Aniga wixii qaracan walwal alla gabadha dartaa baa loo dilayay bababa. Wuxuu yidhi anigaaba stress kale isku abuuray. Wuxuu yidhi waqtigii waayo waa iskureen iskoolkii. Wuxuu yidhi waryaha gurigayga ii dhaaf bay eedda iisoo degtay buu yidhi, indhahaaga iga qari. Marka ay tiri buu yidhi eedda kuma rabo, gurigayga ii dhaaf, micnaha wax kale iga sawiratayba gabadheeda ku dul wareegaysa wax noocaas. Wuxuu yidhi hadalladii baa laygu badbadiyey calaa taxaal, waryaha gurigayga ii dhaaf bay tiri, meel aad rabtid aadoo ii dhaaf gurigayga. Bes ninkii macalinka ahaayo iskoolka waxbarashada iiga dhigay ilaahay ii soo diray baan arrinteedii la sheergarayay, adeero dhibkaas ay haysta iskoolka daa macalin ayaa lacag la'aan iga dhigtay, meel aada ma haysto. Ninkii wuxuu yidhi nin fiican buu ahay. Wuxuu yidhi oo anaa gurigayga maa tagtid? Guriga yaga buu yidhi waxaa jooga hooyaday iyo aniga iyo aabbahay oo nin weyna. Haddii guriga aad tagtid buu yidhi waxaad ka noqonaysaa yaraan la kolkoliyabaad ka noqonaysaa. Wuxuu yidhi waa farxay haddana. Bes subax hadhow markaa iskool ka baxday iraac gurigaan soo tusayaa. Wuxuu yidhi macallinkii baa raacay, gurigiisaan la tegay. Wuxuu yidhi guriga waxaa la egeeyay qasriya, quruxdii ka batay, asaga dhan nooc nooc kala ah. Wuxuu yidhi nolol aana weliga yaalahayba arag guriga inta xataa ku arkin baa la isoo tusay. Maamadii hooyadiisa la ii geeyey. Wuxuu yidhi wiilkii macalinka ahaa markaan aan isla socnay, aniga macalinkayga ah waa nin weyn, hooyadiis wuxuu yidhi buu ku orday, hab buu siiyey. Aniga wuxuu yidhi markuu hab siiyey buu yidhi waan iska qaracmay, waan iska ooyay. Wuxuu yidhi murug kalaaba ii shidantay wiilka hooyadiis hab siinay markaan arkay yidhi hooyo ilaa aniga hab i siisay iima joogtee. Wuxuu yidhi murug baaba ii shidantay iyo oohin.
Bas aniga iska maqan buuxiyey maamada intay soo oroday ii soo dhawaatay bay waxay igu tiri buu yiri, "Hooyo." Ereygaas hooyo buu yiri, anigana qiimo weyn buu ii leeyahay. "Hooyo, maxaa kugu dhacay Khaalid?" bay igu tiri buu yiri. Iyadii baa isoo dhaweysay, "Hooyo, soo dhawow, gurigu waa gurigaagii, adigu waa calayta xal." Waa layga soo dhaweeyey gurigii. Cabaar baan guriga soo joogjoogay, aabihii baa yimid sidoo kale, aabihiina wuu isoo dhaweeyey. Guri jecel baaba helayba, baal qolo qasriyaa lay tusay, qolkan adaa iskale, adaa soo degaya, wixii guriga kaa jira soo qaado. Farxad meelaa isgeeyo maba jirtaba. Dhulka ma isu garaacabaa iga yaa wuxuu yiri iga fafakanaysa hadaanba iskoo lacag la'aanaba helay, guri layga jecelayo layga soo dhaweynaya aanba helayo, guriga eedada iga fiican buu yiri Khaalid. Wuxuu yidhi iskoolkii waan usoo laabtay, maxaa la dhihi jiray dee aniga isuma jeedo inaan faraxsanay, laakiin ummadda dhan baa malaha iga fahmayso. Wuxuu yidhi dee shaxshaxdayda iyo faxfaxdayda bannaankaas ummadda dhan iga jeedaa. Wuxuu yidhi waan soo kacay, gurigii waxaa imid buu yidhi, gurigii eedaday baan soo aaday, borka dharkaygii boosay wax noocaasan kasoo qaadanayay. Wuxuu yidhi noloshaydii intaan guriga joogay, intaasoo sanaan joogayoo waa nin hadda dugsi sare sii maraya, ilaa bilowgiisii ilaa intaa joogay, midhaa 10 sano ku dhawaad joogay, noloshayda jikada eedadii ma aanan gelin buu yidhi, aageeda ma istaagin. Aniga wuxuu yidhi farxaddeeda midhaata isqa qaban waayay baan jikadii dalaq yar bay gabadhi Faa'iisada jikada ku jirta jikada uga gala. Bes ayada way yaabta, gabadhi wayba naxdayba, weligeed dee jika looguma jikadii wiilkaana Khaalid oo jikada soo galay maysa arkin. "Abbaay Faa'isa, ii waran, fiican tahay? Hay xaay kaas waan dee waan idinka guurayaayo." Dee gabadhii wuxuu yidhi intaana hadalba dhihin bayd midhaa farxaddeeda ka yaabtay, "War Khaalidow, maxaa kugu dhacay maanta? War xaggee lagaaga soo burqaday? War waa maxay farxaddan? War noloshayda jika igumaad soo gelina, maxay jikada igu soo gashay maanta? Geesnimada xagee ka keenta?" Wayba yaaban tahayba gabadhi, wax isleedahay wiilkii ma lasoo mara. Waxaan iri, "Abaay, waan tegayaa, waxaan rabaa inaan eedada gurigeeda maadaama ay dhabsatay inaan u firaaqeeyo oon culays ku hayo, culayska tirada badan aan ka dulqaado, maadaama aan miisaan culus ku noqday inaan ka dulqaado culayskayga aan rabaa." Gabadhii wuxuu yidhi xanaaq horta way xanaaqda, way naxda, mar way xanaaqda, marra way naxda. Waxay timi tegaysaa, xaggee aadaysaa, ma igu ciyaaraysaa, xaggee u socota? Wuxuu yidhi anigu wuxuu yidhi danahaygaa ma fiirsanayay, kama labalabayna buu yidhi. Gabadhi waan soo macsalaameeyey, "Abaayo, khayr badan, walaashay khaas iyaabaa tahay, walaashay isoo kolkolisay baa tahay, walaashay gaar ii daryeeshay baa tahay, waan ku ogaan doonaa." Guriga wuxuu yidhi iridan kasoo degay, gurigaygii baan iska soo degay, gurigii macalinka iyo hooyadiis iyo aabihiisa deganaayeen baan iska soo degay, meeshaydii baan iska joogay, baashaalkayga adduunyadayda ii jarnayd. Kadib waan joogay buu yidhi, iskoolkii waan soo aadaa. Subaxyada ka mid ah haddaanba iskool soo aado, gabadhii Faa'iisahayd maba arka buu yidhi. Marka intii wuxuu yidhi aan niyo jabsanaayo guriga eedada aan joogay oo macalinkan uusan ii imaanin, gabar gabdhaha ka mida oo Hodan la dhahayay buu yidhi, oo asxaabta iskuulka ka mid ah baa wuxuu yidhi afka ila soo gasho, mid faduul badan ah buu yidhi, baa afka ila soo galgasho, isu kaydada buu yidhi, isu kaylaymiso, ila sheekaysato, wax noocaas. Nin saaxiibkii Axmed ahaa marka baa wuxuu yidhi buu yidhi, "Waryaa hooy, maxaa la dhihi jiray, Khaalidow, qoftan way ku jeceshahay, maa fahanta camal, micnaha way kula raadinaysaa, fahan oo nin raga iska dhigono." Anigana wuxuu yidhi waxaas bay naagnaag iyo camal la'aantaas bay niyad u ahay, naftayda waa meel ula ahay buu yidhi. Bes wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi oo hadda aan dee soo qurux badnaaday oo taleefon reerka ii gadana, wuxuu yidhi dee wiil waxaan ku yidhi korkiisa laga shubkanayo, shaxshaxdiisu daba yaacaysa aan ahay buu yidhi. Baa wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu yidhi Khaalidkii, wuxuu yidhi, "Waaw, Khaalidkii bahalkii Axmedkii saaxiibkayga ahaa baan is aragnay." Wuxuu yidhi, "Waaw, war Khaalidow, way kuu kala kacsan tahay aa adoo cabaar ba ifofoodeeyay. War nin reerkaasaan helay oo taleefonkaasaan la igaday wakaasoo dee taleefon haddaa gatay dee qofta saaxiibada ah ku jeclayd baan kugu layminaya." Wuxuu yidhi waan diiday buu yidhi nafsi because naag waxay ahayd buu yidhi nimanka afka laga gasho, af dheer bay ahayd buu yidhi. Ana wuxuu yidhi maba igu bixi jirin buu yidhi, gabadhaha asturan baan jira, naagtana naag af dheer dheer oo nimanka dhan afka la galgashay ahayd buu yidhi, iguma bixi jirinba aslanba. Adigu cabaar ba igu khasbay. Wuxuu yidhi nin raga iska dhigo, qofta way ku rabtaay, dee niyo ku qabsano waa laygu dhahay buu yidhi. Bes wuxuu yidhi gabadhii baan wuxuu yidhi lambarkeeda qaatay, waa wacay, waa iska sheekaysanay. Hadhow wixii Facebookgeeda iga soo qabatay. Ilaa habeenkii baan waxay cabaar iska kaftamayna, iska sheekaysananay. Se uu hadlaysa markaan arkay buu yidhi iguma socotaba noo naagta jeclada dhanba. Wuxuu yidhi waaba iga soo dhex booday buu aslanba, se u taallay, se isku waalwaalaysay, siday u daftafan tahay camal, micnaha way af dheer tahay, minaa waa naagaha afka dheer dheer camal. Wuxuu yidhi waaba iga soo dhex boodayba. Bes maalinka iskuulka baan tegey, iskuulka intaa taagan wax xishoonaysa buu yidhi, "Khaalidow, haa, kala xagga tagna, kala xagga fadhisanay," waa baqbaq bay ii bilowday buu yidhi. Kadib waxaan iri buu yidhi, "Saaxiib, i maqlaysa, anigu maba igu socotid, xasaasiyad baa igu tahay intaana ugu daraya, micnaha iguma socotid buu yidhi, micnaha dee ka waran haddaad noogu ekeysid saaxiibtinimadeena, haddaad noogu ekeysid ka waran oo iska saaxiibiya walaalnimo aan noqono, xiriirkaan jecel yeelo, waxaas aan iska joojino. "Maya, dhib ma lahana," bay tiri, "waa iska caadi saaxiibtinimadaas iyo walaaltinimada haddaan ku wadno, wixii ka dambeeya eegaa gadaal ka imaan doonee." Indha adag, indha adag rooskeeda ka badaaba maqli jir. Bal qofku soo kuu jeedo aanba ku rabin, sababta isku sii daba qoraysa, isaga daba lalminaysa sida koorti, maxaa waaye?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa waali, waa waalida qayb ka mid ah qof bilo-aadana inaad isku daba kooleyso oo naftaada ku daba xirtid. Wuxuu yidhi qoftii, wuxuu yidhi waa adu sidii waa gagaabsaday iyadana. Wuxuu markay rabtay soo wacdaa, markay rabtay ila soo hadashaa. Gabadhii wuxuu yidhi Faa'ise ahayd ee wuxuu yidhi aan sida khaaska ah, wuxuu yidhi ii maamuusi jirta guriga eedada iyo macaan ay dhashay. Wuxuu yidhi iskool maba imaataba. Walaalihii baan weydiiyaa, waryaaye maxaa idinka khaldan, gabadhii meeday, Faa'ise meeday? Haddaanba dhaho yaa xagaa qosay, macnaha iskagaad bad ku hayse. Waxaaban bilaabay buu yidhi wiilka Khaalid ah markaan dhowr beri aan Faa'ise ka waayay iskoolkii inaan baraadiyaba oo walwal uu igu furan yahay, stress wuxuu yahay aan la aqoonba, aan baraadiyaba meesha maxaa idinka soo baxay. Bilow waxa ii bilowday buu yidhi gabadhii Faa'ise ahayd inaan raadiyaba oo inay wax iga maqan yihiin aan iska daba meerayso sidii cirka in looga soo degay oo kale. Qaybtan intaan kusoo gabagabeynayaa, la soco part 4.